Weli qalbigayga waxaa kasii dhex guuxaya, mataqaanaa, Landriskow, eyga caloosha weyn leh, sagaalka laalaab leh, keliyaha lama aragteen hadalkii uu lahaa berigii Muuse Biixi uu badda heshiiska la gelayay, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed, niikadii uu niikin jiray.
Muuqaalkaa Sharma Boy u geeyey, Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo caynayaa baad maqlaayay. Boowe Sharmaarkow, inaad Xasan Sheikh Maxamuud, Xasan Munaafaq, Xasan Gurguurte, Xasan gaal u sujuude, Xasan Tuug inaad caydid waa wax iska caadi ah, laakiin inaad isla meel dhigtid Aayatullaahi Siciid Cabdilaahi Deni xaafidullaah iyo tuuggaas munaafankaa.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Brofesor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad.
Cabdigaab, Cabdigaab dhalay ee afar qof ay xirxiiran. Anaa runta kuu sheega, caawa qalbadana ku jibinayo victim.
Bismillah, bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Salliga Nebiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Intaa kadib.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Brofesor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda dan qaran Xamse wuxuu yidhaahday mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlow haya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socotaa dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Weli qalbigayga waxaa kasii dhex guuxaya, mataqaanaa, Landriskow, eyga caloosha weyn leh, sagaalka laalaab leh, keliyaha lama aragteen hadalkii uu lahaa berigii Muuse Biixi uu badda heshiiska la gelayay, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed, niikadii uu niikin jiray, baqbaqdiisii wixiisibaa qalbigayga kasii bixla. Maantana wuxuu socdo socdo, wuxuu soo istaagay, mataqaanaa, Xasan Sheekh wuxuu ka talinayaa 100 sanoo dambe waxaa cuni lahaydeen. Alla fataalsanaa, fataal hadduu jiro eygaa candhada weyn la weeyaan. Wuxuu la dhuuban lahay waa xaaraantii ummadda. Wuxuu la dhuuban lahay, mataqaanaan, ummadda xoolahoogii buu cunay, ay dhala weeyaan. Laakiin maxaa kaaga taalaadee niyow? Ninkaa jabro runtaan ku jeclahay niyow. Bal hadalkan uu leeyahay ila yar dhegeysta idinkaa wala cajiib.
Sharma Boy fanaan qaran, fanaan qaran, Sharma Boy fanaan qaran. Alla Muuse Biixi caayay, alla Somaliland caayay. Sharma Boy fanaan qaran weeye. Alla Sharma Boy niikada dhac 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 dhac, ciyaal xamaraan nahay, dhac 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 dhac, barida bu bu, barida weyn bu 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 bu, ta ta tu tu, farxad. Shalay Xasan maanta markuu badda iibsan rabo oo laga hadlane, ma madaxweyneheni unuku ma madaxweyneheni ala caayaya, badda ka celiya de, waa la wada leeyahay badda.
Okay, waxaa laga mataqaanaa markuu Ilaahay iimaankan kaa qaado ood ummadaada iyo ummad shisheeye aanad midna waxba aanad wax u tar u lahayn, ila waa markaad candhaweyn oo kale tahay weeyaan. Wax shilimaad yar baa la siiyey. Xasan Sheekh wuxuu ka talinayaa 100 sanoo dambe waxaa cuni lahaydeen. Waxaas maantana lasoo fadhiistay, ciddii daawatay way daawatay. Allah ciilka iga ka haystaa dad og tahay. Candhaweynow, namaa soo hor fadhiisateen. Munaafiq hadduu jirana adaa jira, candhaweynow. Orlandriska waxaa idin leeyahay sharafi karaamo. Sharma Boy waa ku saxan tahay, xaq baanad ku taagan tahay, cadaalad baanad ku taagan tahay, waana ku wadananiyow.
Sharma Boy markii uu yidhi waxaan soo garbaashayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, baa arrinkaas waxaa ka carooday, ka xanaaqay Shacabkii reer Puntland waxaana ka mid a dadka ka soo jawaabay hadalkii Sharma Boy gabadhan.
Muuqaalkaa Sharma Boy u geeyey, Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo caynayaa baad maqlaayay. Boowe Sharmaarkow, inaad Xasan Sheikh Maxamuud, Xasan Munaafaq, Xasan Gurguurte, Xasan gaal u sujuude, Xasan tuug inaad caydid waa wax iska caadi ah, laakiin inaad isla meel dhigtid Aayatullaahi Siciid Cabdilaahi Deni xaafidullaah iyo tuuggaas munaafanqaa baanbaboow wax soconaysa ahayn. Marka shooladda Deni ka fogow, yee kula guban.
Adkaatay, adkaatay. Waxay taagan tahay gabadhaasi, ka fogow shoolada Dani, yaysan kugu guban. Waxaa sidoo kale hadalka ka soo jawaabay ninkan la yidhaahda Yaxbul.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni, sholadaas sholad adag wey, ka fogow, isaga fogow madaxweynaha. Deni looma dhawaado. Anaa hadda kuu sheegaya, anigu Sharma Boy weligay miyaa karbaash? Waa may, hadda waa ku karbaashayaa Sharma Boy. Haddaad Deni u dhawaatid waa sharci weeye. Ka fogow madaxweynaha, isaga fogow. Haddaa aduu hees soo qaaday oo aad Xashi Maxamuud karbaashtay, maciyaal baa wuxuu ku dhahayaa nin karbaash ah kuusoo qoraya. No, maskaxdaada haddaa kala imaan lahay macnaa laga ciyaal baa kuusoo qoraya. Isaga fogow Deni, wabillahi tawfiiq.
Oo fogaatay. Ma laga yaabaa Sharma Boy inuu cabsi darteed isaga daayay garbaashkii uu garbaashi laayay Saciid Cabdullaahi Deni? Mase laga yaabaa hadalkaas dartiis intuu ka xanaaqo inuu si xun usoo garbaashay Saciid Cabdullaahi Deni? Dee annaga waa arki doonaa, wixii dhacana anaa idiisoo gudbinayo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdigaab, Cabdigaab dhalay ee afar qof ay xirxiiran. Anaa runta kuu sheega, caawa qalbadana ku jibinayo. Victim hebelow sariiro ku boodbooda naag adaa naag naag dhalay oo makhnuud ah ee laba dhilla iska kaa dhashay. Runtaana kuu sheegaa, qalbadana ku jabanayo. Baag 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 to Candhe Calisow, orod Candhe Calisow u laabo, lugaha ka dhunko, boqorow dheh. Naclaa aabaha ku yaallay. Weligii alle social median joogay koon dhabna ma noqonin, ninna uma qoor salaxin. Aniga aaladan anaa macno u yeelo, magacana u yeelo, viewsna u yeelo, dadka inay entertainment iyo madadaalo dadka inaa u yeelna anaa u yeelo. Aaladan yaa ku daawan jiray waryaa? Yaa ku arki jiray? Naclaa aabaha ku yaalle. Three times isqaban aniga, three times, saddex mar, saddexda marna istaagaan kaa wasay hoojaqde. Three times xalaa badisay, weliba game friendly ayadoo tahay oo cidna ogeyn. Intaa jinni iyo sharuur iyo Cabdigaab iyo Saleebaan iyo waxaan la garanayn iyo khaniisiin inta hoos ka wacatay jabran baxaya caawa ee saa dhibcaha aan ka soo ceshto. Anna tiimaan ku ciyaara, anna qabiilaa ku ciyaarisay. 1.2 yaa la timaaday, anna waxaan la imaaday 500. Adoo Saleebaan oo dhan wacatay iyo anoo hal nin ii ciyaaraya, shakhsi Libaax Joore. Qalbadaa ku jabaniyo, maskiin maskiin dhalay oo Cabdigaab eh oo kurtun eh oo masaakiin eh. Waryaa, waraa yuu ahaa waraa? Shalay ninkii Daar Calisoo ka ooyay, dhinac saagaa ka ooysay. Aniga nin ina adeerkaya isqabannay, weligii Allihina kama ooyin. Laantaasaan garaacdanay ama laandheer halkaasaan maray, laakiin still waxaan dareemaya inaa koondhab tahay, weliba rag aa koondhab u tahay. Waraa idinkoo group eh, idinkoo ayu nooc idinkoo eh, every fucking night anaa iga mudaharaadaysaan. Yaa sababay? Waraa anoo 20 jir eh, idinkoo 60 jirra iga mudaharaadaysaan. Anoo 20 jir eh, idinkoo 60 jirra iga mudaharaadaysaan, waryaa.
Dalkan yaa u maqan? Dadkan yaa u maqan? War dalkan yaa iskale? Dalkan yaa iskale? Dalka dhalintiisii yaryarayd ka ugu weyn intaan hadda soo qaatay waa garyaqaan. Dalka dhallinyaradiisii nooca u hadlayso oo qaarkoodna ay ku dagaalamayaan maanta Jabra iyo garyaqaan, waxa ka hadlinaya ma aha dad jacayl, ma aha dal jacayl, ma aha ummad jacayl. War xataa reerkay ka dhasheen jacaylay jecel yihiin ma. Waxa ka hadlinayaa waa kooniska la siinayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, midna deegaankii uu u dhashay buu inta ka soo cararay buu Maraykan magangelyo u joogaa oo aan cidinaba weli aqbalin. Midina dalkii uu u dhashay ama deegaankii uu u dhashay aan iraahdee waay labaduba buu Jabrana deegaankii uu u dhashay buu hadda dhow ka soo cararay. Garow waa halkaa laygu hayey, bastoolad madaxa layga saaray buu lahaa. Soo cararay oo Carab buu magangelyo weydiistay. Tusaalaan ka wata.
Midna deegaankiisii iyo dhulkiisii inta joogi waayey buu Maraykanka magangelyo weydiisay. Ilaa haddana wax aqbalay labadooda midna jirin. Waxaa ka hadlinaya oo ku caytamaya ma aha dhul jacayl, ma aha dal jacayl, ma aha dad jacayl, maaha, waa lacag jacayl. Laakiin dadkii fahmi lahaa baan jirin. Oo dadkaani waa baaba'een, meel baa laynoo wataa. Dhallinyaradan kale, Sharma wuxuu u doodayaa, Jabra wuxuu u doodayaa Sharma, Bilaal Bulshaawina wuxuu u doodayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wiilkan kalena wuxuu u doodayaa Muuse Biixi. War ninkan dhallinyarada kuwuu soo dhigaya Yaxbul wuxuu haystaa Sharma Boy, gabadhu waxay haysataa Sharma Boy. Macnaha waxaas oo dhan nin walba waxa ka hadlinaya waa qabiil. Marka aan idin leeyahay qabiilka Soomaalidu waa caabudaa, been baa u malaysaa. Intaasoo qof, labadaa nin oo kooniska iyagu dhaqaalay ka hadlayaan, qabyaalad bay ku awrkacsanayaan, laakiin iyaga halkaasaa waddo oo dhaqaale wey waxay ka hadlayaan. Laakiin inta kale waxay ka hadlayaan waa qabiil. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeennii inuu inoo wanaajiyo. Bilaal Bulshaawi hal kelmad baan leeyahay, walaalkay saaxiibkay Bilaal Bulshaawi. Bilaalow, shalay markii la yidhi Muusa badda gatay, Muuse wuxuu ahaa balaayo, keleb, ey, fata, macnaha belo cirka ka soo dhacday. Laakiin maanta Xasan markuu dalkii gatay waa barofesoor, waa boqor, waa sharaf badan yahay. Bal caqliga nooca ku shaqaynaya, caqli nin dhalinyaro ah ma yahay? Bilaal Bulshaawigii ummadda gargaari jiray oo geda tegi jiray oo ummadda sadaqada geyn jiray, caqligiisii ma yahay? Maxaa bedelay? Tolow maxabaddii ku dhacday waagii baa bedeshay Bilaal? Garan mayo. Keligii maaha, dhalinyartii oo dhan waa bedelan tahay, dhalinyartii oo dhan waa isbedeleen, mid mid dhif ah dhif ah mooyaane. War Muuse wuxuu sameeyey iyo Xasan wuxuu sameeyey waa isku mid. Maanta muxuu yahay Xasan Sheikh? Waa madaxweyne. Farmaajo shalay muxuu ahaa? Madaxweyne. Maanta Ciro muxuu yahay? Madaxweyne. Shalayna muxuu ahaa? Yaa ahaa? Muuse. Waa isku mid soo maaha? Kursigii uu fadhiyey buu kani fadhiyaa. War Muuse intii uu sameeyey baa Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey. Maxaa kana ka dhigay qurub xaaraan ah? Dalkeennu beec maaha, dhulkeennu beec maaha, babababa loo lahaa. Kana maxaa looga aaminsan yahay? Maxaa qaldan? Waxaa halkaa ka garanaysaa Soomaalidu uma jeedo dhul, umana jeedo bad, umana jeedaan dal, ee dad baa isdaawanaya. War 90-kii qabiil burburkii dhacay oo qoloba qolo ay qoriga u qaadatay, tii baa taagan, laftigeedii baa taagan. Shaati beena oo aan u gelayn dadka bay wada tosheen, mana wada gelayo shaatigu. Dhammaan mid walbaba shaatiga uu gashan yahay waa shaati isaga la eg oo qabiilkiisa abes. War waxaan Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay weynaha haynaga saaro. Dhallinyaradeedin halkaasay maraysaa. Ummadda Ilaahay horumar iyo meesha rag dhalinyaro ahi teleefoonadan ay wax ku soo gudbinayaan, ay samaynayaan, kuwa ay samaynayaan diyaaradaha dunida ugu qaalisan, horumarada adduunka ugu qaalisan, baabuurta adduunka ugu qaalisan ay dad samaynayaan, kuweeni waxaasay ku jeedaan. Nin danaysta ah oo dantiisa yaqaan oo shalay Muuse waa la dhaliilayay, dhaliiltii u weyneyd baa loo hayay, Soomaali oo dhan baa u taagnayd, ajajajajaja waa lagu jaqjaq lahaa. Aawey mee hadda? Teg, wuxuu urursan karay buu urursaday, waa teg, khalaas. Jirjir buu isagu u fadhiyaa. Wixii qaylinayay iyo wixii murmayay iyo dantiisa maaha. Maanta jirjir buu u yaalaa. Wuxuu tabcan karay waa tabcday, wuxuu dhaqan karay waa dhaqday. Waana war bal adigan dhalinyarada ah maxaa sharaf ah oo kaaga kordhaya? War hadde meeshaan ma garanayo, aniga ma garanayo. Ilaahay baa inoo maqan. Intaasaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nolol kulanteed. Warsan iyo weers.